Daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, dowladda dalka Bakistan ayaa sheegtay inay shaacinayso inay qorsheynaysa haatan in ay ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta Netanyahu ay u qoonsato xubin argagixisa, islamar ahaantaasna ay ka shaqaynaysa sidii maxkamad loo soo taagi lahaa. Dabadbaxyo iyo abaabul weyn oo ka socda gudaha dalka Maraykanka oo looga soo horjeedo booqashada Netanyahu, iyo weliba falcelintii ka dhalatay maxkamadda ICJ saacadihii lasoo dhaafay ee amarka ku bixisay dhulka Falastiiniyiinta ee Daanta Galbeeda la haystay inay Israa'iil gebi ahaanba isagaga baxdo, dadkii lahaana ay u celiso. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawadayaal in kusoo foodle. Waa 20-ka bisha Julaay 2024-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Anigoo Cabdixafiid Maxamuud Jaamac ayaan idinla socodsiin doonaa. Balse marka hore, daawadayaal, aynu ku bilownay: Israa'iil ayaa sheegatay inay weerar ku qaaday dekedda caanka ah ee dalka Yemen ee Xudayda. Wararka horudhaca ee haatan soo dhacayna waxa ay daawadayaal sheegayaan in weerarkaas ay ka dhasheen khasaare naf iyo maala intaba, inkastoo aan la xaqiijinin dadka dhimashada iyo dhaawaca ay kasoo gaartay haatan oo dhowaan hadda saacad ka hor weerarkaas uu dhacay ayaa waxaa lagu soo warramayaa inuu khasaare weyn geystay. Waxaadna arkayseen muuqaalkaan idinla wadaagnay ee holaca iyo markaas uurada cirka isku shareertay. Ururka Xuutiyiinta ayaa tan iyo bishii Nofembar wixii ka dambeeyey waxa ay qaadayeen weeraro markaa Badda Cas ay ku bartilmaameedsanayeen maraakiibta u socota Israa'iil ama ka timid iyo weliba xulafadooda, taas oo dhaqaalihii adduunka saameyn weyn ku yeelatay, dhulkana la gashay, gaar ahaan dhaqaalaha Israa'iil iyo isku socodka gaadiidka badda, taasoo sababtay markaas midowga Maraykanku uu hogaaminayo in ay ciidamada badda la geeyo markaa Xuutiyiinta looga hortegayo. Haddana waxaa muuqata weeraro isdaba jooga inay ku qaadayaan maraakiib kala duwan. Si kastaba ha ahaatee, habeenkii Jamcaha ee sakdi dhexe ayay ahayd markii Xuutiyiintu ay weerar ku qaadeen sakdi dhexe magaalada Tel Aviv ee Israa'iil, halkaas oo sideed qofna ay ku dhaawacmeen, hal qofna uu ku dhintay. Weerarkaas ayay Xuutiyiintu waxaa la sheegay inay u adeegsadeen diyaaradaha cidu aysan wadanin. Haddaba wixii ka soo baxa dekadaas iyo weerarka Israa'iiliyiintu ay qaadeen oo uu sheegay afhayeenka ciidamada Israa'iil Daniel Hagari, uu sheegay inay iyagu weerarka qaadeen, uuna markaas ka dambeeyey weerarkii kan ka horreeyey ee habeenkii Jamcaha ahayd, ayaanu barnaamijyadeena dambe idinkugu soo gudbin doonaa wixii ka soo baxa. Daawadayaal, waxaa xusid gaara mudan inaysan Israa'iil marnaba aysan weerar noocan oo kale ah aysan ku qaadanin Yeman tan iyo intii dagaalka Marinka Gaza uu bilowday. Xuutiyiinta ayaa wacad ku maray inaysan marnaba joojin dooninin weerarada kala duwan ay Badda Cas ka wadaan tan iyo inta xaaladda shacabka Gaza ay iska bedelayaan. Waa hagaag daawadayaal, haatana aanu u gudubno falcelinta ka dhalatay go'aankii maxkamadda ICJ ee talabixinta ahaa. Dowladda dalka Qatar, Bakistan, Iiraan, Iceland, Turkey, Slovenia iyo Cumaan, haddii aan qaar ka xuso, ayaa ka mid a waddamada sida weyn u soo dhoweeyey go'aanka maxkamadda ICJ da oo imaanaya muddo dheer Falastiiniyiintu go'aan ay sugayeen, ayna ku tilmaameen cadaaladii in ay haatan dhabihii cadaaladda in cagta la saaray. Ay arrintaanuna ay dhanka kale wejigabax weyn ay ku tahay Israa'iil. Ayay maxkamadda shalayta waxa ay soo saartay, waa ICJ de, in ay gebi ahaanba dhulka Falastiin ee Daanta Galbeed ay haystaan, oo ay ka mid tahay bariga Qudus, inay gebi ahaanba Israa'iiliyiintu ay ka baxaan. Waxayna maxkamaddu si weyn u dhaliishay deegaamaynta Israa'iiliyiinta ee haatan socota iyo tii horey u jirtayba, iyo weliba biyaha iyo waxyaalaha aasaasiga oo markaas dhibaato fara badan shacabka reer Falastiin ee Daanta Galbeed ku nool yihiin ay markaas ay wajahayaan. Waxay kaloo maxkamaddu si weyn ugaga hadashay arrinta ku saabsan apartheidka la yidhaahdo ee cunsuriyadda ka dhan shacabka reer Falastiin, checkpointiyada iyo weliba meelaha kala duwan ee markaas ilaalada ciidamada Israa'iiliintu ay ka hayaan isku socodka reer Falastiin oo aad iyo aad u cakiran, isla mar ahaantaana dhibaatooyin fara badan ay kala kulmaan laamaha ammaanka ee Israa'iil. Haddaba waddamadaas ay ka mid tahay dowladda dalka Qatar, Bakistan, Iiraan, Iceland, Turkey iyo Slovenia iyo weliba Camaan ayaa si weyn usoo dhoweeyey. Kuwo kale oo fara badanna waxaa la rajaynayaa inay ku dhiiradaan, maadaama maxkamaddii caalamka ugu sarreysay ay ka hadashay arrintan, in ay markaas ayaga laftigooduna ay kusoo biiraan oo markaas in badan oo ka mid a caalamku ay arrinkan taageerdho. Arrintan ayay Israa'iil u aragtaa markaas guuldarro siyaasadeed oo soo wajahday, sida dadka ka faallooda arrimaha Bariga Dhexe ay qabaan. Dhinaca kale, daawadayaal, dabadbaxyo ayaa hareeyey South Korea oo markaas loogaga soo horjeedo Tacadiyadda loo geysanaya shacabka reer Falastiin ee Marinka Gaza. Haatan oo idinla hadlaya, saacadihii lasoo dhaafay 37 qof ayay Aljaziira tabinaysaa in lagu dilay oo ka tirsan shacabka reer Falastiin gudaha Marinka Gaza. Haatana dalka Maraykanka, daawadayaal. Balse intaana dalka Maraykanka u gudbinin, warqadan ama war-saxaafadeedkan halkan idinkaga muuqda, Aljaziira ay tabinayso, saacad ka horna ay soo daysay, ayaa lagu sheegay dowladda dalka Bakistan inay qorsheynayso inay u aqoonsato ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta inuu yahay argagixiso, isla mar ahaantaasna lasoo hor istaajiyo maxkamadda oo cadaaladda dhedhamiyo. Kor haddii adeegtina, waxaad arkaysaa ururka Xamaas inay si weyn arrintaa usoo dhaweeyeen. Bakistan ayaa ka mid ah dowladaha sida weyn ugu ololeynayay reer Falastiin iyo qadiyadooda masiiriga ah. Haatana dalka, aan idhaahda, Maraykanka. Dabadbaxyo waaweyn ayaa la qorsheynayaa gudaha dalka Maraykanka oo ay hormuud ka yihiin dadka iyagu Israa'iil ka soo jeeda ama Yuhuudda ah, oo markaas si weyn ugaga soo horjeeda dagaalada Israa'iil ay ka wado gudaha Marinka Gaza. Halku dhegyo ay wataan dadkaasi iyo looxyo la daabacay oo horudhaca ayaa waxa ay ku qornaa ama ku xardhanaa: "Dhulka Falastiin aad haysataan ka baxa, nabadeennu markaas ayay imaan kartaa." Waxaana hormuud ka ah dadka Israa'iiliyiinta ama Juushka ayaa hormuud ka ah oo si weyn Netanyahu ugaga soo horjeeda iyo dagaalka u wado, xilli 7 10 bilood dagaalku uu galay. Ilaa iyo haatanna wixii hortabinta u lahaa gebi ahaanba Netanyahu uu ku guul daraystay, sida lagu soo warramaya, gaar ahaan hadday lahayd maxaabiist inuu soo daysto iyo inuu Xamaas tirtiro. Labadaas yool ayuu dhigtay, labadiiba waa suurtageli laayihiin. Si kastaba ha ahaatee, ayaga oo keliya ma aha dadka Juushka ee markaa arrintan u ololeynaya iyo dabadbaxyada. Xilli lagu wada hameenka Arbacada ah inuu ka khudbeeyo Netanyahu, inuu u khudbeeyaan idhaahdee, labada aqal ee Maraykanka, waxaa ka mid ah kooxda la yidhaahda Progressiveka iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada ee sida weyn ugaga soo horjeeda tacadiyadaha loo geysanaya shacabka reer Falastiin. Tan iyo intii dagaalka Gaza uu ka bilowday wixii ka dambeeyey toddobaadkii u horreeyey ayaa taageero weyn shacabka reer Falastiin caalamka ay ka helayaan. Si kastaba ha ahaatee, daawadayaal, waxaa muuqata in qadiyadda Falastiin ay noqotay hadalhaynta ugu badan ee dunida maanta, xilli ay Falastiin muddo dheer ay baadi goobaysay say u heli lahayd madax bannaani, goonnimo, sharaf iyo cizin ay ugu noolaan lahayd. Dhinaca kale, Maraykanka ayaa qorsheynaya, gaar ahaan Aqalka Cad, in ay cunaqabatayn kusoo rogaan labada wasiir ee xagjirka ah ee ugu xooga badan ama ugu tunka weyn xukuumadda Israa'iil, ee Ben Gvir iyo weliba wasiirka maaliyadda Smotrich. Arrintan ayaa imaanaysa xilli hore uu diiday madaxweynaha dalka Maraykanka in cunaqabatayn la saaro labadan shaksi, uuna sheegay xukuumad dimuqraadiyada inaan la saari karinin, aanana faragelin karinin, ayuu yiri Biden, inaan cunaqabatayn saarno. Laakiin waxaa cunaqabataynta la saari jiray dhalinyarada yararka ee markaa tacdiyadaha ka geysatay gudaha. Arrintan ayaa la sheegay, lagu soo warramayaa, haddii go'aankan dowladda Maraykanku ay ka dhabayso, ay labadaa nin ay cunaqabatayn saarto, in markaas tacdiyadaha ka dhacaya Daanta Galbeed, dadku Qazay usii jeedaan, Daanta Galbeed gudaheeda ayaa waxaa ka socda tacdiyad, barakicin iyo dilal iyo weliba bahdil ka dhan shacabka reer Falastiin ee halkaa ku nool. Si kastaba ha ahaatee, daawadayaal, go'aanka maxkamadda ICJ da iftiin fara badan ayuu u noqday qadiyadda shacabka reer Falastiin ayaa laleeyahay. Dad fara badan iyo dalal fara badan waxaa la rajeynayaa in ay markaa qayb ka noqdaan siday u taageeri lahaayeen arrinta ku saabsan two state solution.
Guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denis Pritt Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba baloog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur'aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, parking-ka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer Waxaad kala xiriiri kartaa telefoonada shaashada kaaga muuqda.